Waad aragtaan, dagaalku wuu sii ballaaranayaa.
Waa magaalada Caynaba oo gobolka Sool ka tirsan, islamarkaana waxaa ku mudaharaadaya laamiyada magaalada qaar ka mid ah haweenka beesha Isaaq oo wax ka dega magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxay ka cabanayaan jabka xoogga leh ee ciidamadooda iyo saraakiishooda ka soo gaaray dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaanood duleedkeeda, si gaar ah aagga saldhigga Gooja Cadde. Haweenkan oo isku soo baxay waxay ku eedeeyeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, in uu gacanta ku hayo ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC, islamarkaana ay leyn waayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada xaqudirirka SSC iyagu ay saraakiil badan laayeen kadib marka ay gacanta ku dhigeen. Haweenkan ayaa mudaharaadkooda waxay ku sheegeen in Somaliland ay ka cabsanayso dhankaas iyo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kala duwan ee reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiisku ugu horeeyaan, islamarkaana maxaabiista ay gacanta ku dhigaan ay haynayaan oo xabsi gelinayaan. Halka ay ku eedeeyeen ciidamada xaqudirirka SSC in loo sheegay saraakiil badan oo ay qabteen in aysan soo bandhigin, taas beddelkeedna ay dhegta dhiigga u dareen oo ay dileen. Haweenkan waxa ay mudaharaadkoodan ku sheegeen marba haddii tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada xaqudirirka SSC kuwo la mid ah aysan qaadi karin Somaliland, in muhiim ay tahay in ay isaga baxaan guud ahaanba gobolada SSC. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray tillaabo walba oo u muuqatay in ay ku meelmarsan karaan ciidamada maamulka Somaliland laynta dadka shacabka ah. Maraykanka ayaana mar kale farta ku fiiqay in aan loo adkeysan doonin tillaabooyinka kala duwan ee burburinta bulshada iyo sidoo kale barakicinta shacabka gobolada SSC oo nidaamka Somaliland uu gadaal ka riixayo, islamarkaana qaybta u weyn uu geysanayo. Haweenka qaar ka mid ah ayaa banaanbaxyo dhigay, waxayna sheegeen in ku dhow 10 sargaal dagaalkii maanta ay ku leedeen, islamarkaana ay ahaayeen saraakiil si weyn beesha Isaaq ay u tabi doonto. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay Muuse Biixi Cabdi in uu sidaas oo kale u laayo xubnaha gacanta uu ku dhigay ee ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC, iyagoo sidoo kale sheegay in guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee looga baahnaa xaqudirirka SSC ay qaadayaan ciidamada dhankooda SSC. Dagaal ka dhacay maanta ee weli socda ayaan waxba la isku reeban. Waxa uu ahaa dagaalku mid qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Aroornimadii hore ayaa Warqabad TV uu idin xaqiijiyey in rasaas teelteela la maqlayo. Mar dambe ayuuse dagaalku si toosa u qarxay, ilaa iyo hadda waxa uu ka soconaya qaybo muhiima. Ciidamada maamulka SNM ee Somaliland waxaa laga kiciyey aagga bari ee magaaladaasi. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriira in horumar ay ka sameeyaan dagaalkan. Waxay sidoo kale ku jabeen goobihii kala duwanaa ee ay sida tooska ah u marsiiyeen dhaawacyadooda u marsiin lahaayeen, iyagoo sidoo kale gudaha Gooja Cadde ku haya dhaawacyadooda iyo meydadkooda. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo lagu beegsanayo saraakiishooda muhiimka ah. In ku dhow 10 sargaal ayaa laga dilay maanta, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay shaki weyn ka muujinayaan sababta loo beegsanayo saraakiisha ciidamada maamulka SNM ee Somaliland. Waxayna sheegayaan inay jiri karo shaki ah in qaar ka mid ah ciidamada oo ka dagaalamaya gudaha ciidamada maamulka Somaliland kana soo jeeda beelaha aan ahayn kuwa Isaaq ay gudbinayaan xogta rasmiga ah ee saraakiisha. Waxaa sidoo kale xubnahan siyaasiyiinta ay dalbadeen in gebi ahaanba ciidamada laga soo saaro dhankaas iyo magaalada Laascaanood duleedkeeda, islamarkaana guud ahaanba gobolada SSC iyo deegaanada beesha Dhulbahante ciidamada maamulka Somaliland ay soo baneeyaan, iyagoo sheegay jab xoog leh inuu ka soo gaaray dagaalka. Waxay sidoo kale siyaasiyiintan dhaleeceeyeen nidaamka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in brobaganda iyo wax aan jirin oo ay baraha bulshada ku faafinayaan ay ku marin habaabinayaan shacabka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Islamarkaana waxay sheegeen in runta markii laga hadlo dagaalka dhacay ee ka dhacay aagga Gooja Cadde jabkiisu waayihii lasoo dhaafayba uu haystay dhankaas iyo ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax horumar ah oo ciidamada Somaliland ay ka sameeyeen dagaaladaas. Arrinta ugu culus ayay ka dhigeen in ay tahay in gebi ahaanba la isku fiirsan waayey tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la sameynayo, saraakiishuna ay ku fashilmeen qorshe walba oo ay qaadayaan. Saraakiishan ayaana u muuqda in ay qaateen go'aano kala duwan oo ay kula dagaalamayaan ciidamada xaqudirirka SSC, balse xaqudirirka ayaa u muuqda in dhankooda ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ay kusoo afjarayaan nidaamka kusoo hungoobay goboladaas ee lagu magacaabo SNM ee beesha Isaaq ay leedahay. Jabka ugu xooggan ee gaaray ayaa u muuqda.
In si walba uu u saameeyey deegaanadan iyo degmooyinka arrimahani ay lugta la galeen, islamarkaana ay saameynta ku yeesheen. Culayskan ayaana waxa uu yahay mid gebi ahaanba ay dareemayaan dhinacyada maamulka SNM. Dagaalkan weli waxaa lasoo warinayaa in xooggiisa uu ka socdo dhanka galbeed aagga Maraaga. Waxaa la maqlayaa weli rasaas ka dhacaysa, dagaalkuse ma xoogana. Dhanka barina hilfaha ayaa loo qaaday ciidamadii SNM, buuraha ayayna ka daateen, meydkooda ayaana meel walba daadsan. Marka la fiiriyo aagagii maanta lagu dagaalamayna, inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka SSC oo sheegaya in weli ay ku daba jiraan nidaamkan Muuse Biixi, islamarkaana ay doonayaan in ay soo afjaraan tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in si walba ugu fashilmay inuu wax ka qabto xaaladaha ka taagan aagagaasi, islamarkaana ciidamadiisa uu la baxo. Maraykanka ayaa dhowr jeer si cad ugu sheegay inaan la aqbali karin in ciidamadiisu ay aagagaas kusii sugnaadaan, balse Muuse Biixi waa uu ka dhaga adeegayaa sabab la xiriirta in ciidamadiisu ay go'doon ku jiraan oo uusan garanayn si allaale iyo si ciidamadiisu ay u baxaan. Sidoo kale culayska ugu weyn ee saaranaya waxay tahay in ilaa iyo hadda wax dhaawac ah aan laga qaadin gudaha saldhigga Gooja Cadde, dhaawacyadii ugu badnaana dhankaas iyo ay ku sugan yihiin gudaha Gooja Cadde. Culayska ayaana kusii badanaya nidaamka Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana u muuqdaa dhimashada iyo dhaawaca saraakiishu inay noqonayso mid tirabeela. Gooja Cadde ayaana noqday xabaal si toosa loogu aasayo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee maamulka SNM iyo ciidamadiisa. Beelaha kala duwan ayaa hadda cabsi weyn ka muujinaya culayska ay wajahayaan iyo sidoo kale cawaaqib xumada tooska ah ee ay lugaha la gelayaan. Arrintaas oo muuqata inay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa xaaladda guud ee deegaanka. Culayskan ayaa ah mid dhan walba ka taagan, islamarkaana saameyntiisu ay tahay mid sii badanaysa. Fashilka amni ee ka jira gudaha nidaamka Somaliland ayaana u muuqda in uu lugaha la sii gelayo burburka nidaam 30 iyo dhowr sano been iyo brobaganda ku dhisnaa, kaas oo hadda maalmihiisii lasoo afjari lahaa ay dhexbartanka marayaan, islamarkaana qaaday wadiiqadii iyo wadadii burburka. Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamul la yidhaahdo Somaliland oo madax bannaani goobaya, waxaana laga yaabaa in uu ku wareejiyo ninka bedeli doona ama isaga mar kale loo doorto maamulka Somaliland oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka talinaya wax laba gobol aan ka badnayn. Waana wadada rasmiga ah hadda Somaliland ay qaaday, islamarkaana ay u muuqato in ay lugaha la gashay. Culayska ayaa ah maalinba maalinta ka dambeysa mid kusii badanaya. Muuse Biixi waxay kala irdhoobeen siyaasiyiintii isku ologa ay ahaayeen dhanka siyaasadda, si weyn ayay u kala fogaadeen, waxayna u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kala fogaanayaan oo ay sii kala cararayaan. Hogaamiyaha Somaliland ayaana tillaabooyinkaas kala duwan ee uu qaaday waxay noqdeen kuwo fashilkiisa soo dedejiya, islamarkaana meesha ka saara wax walba oo Somaliland ay sheegan jirtay oo qarannimo, jamhuuriyad, madax bannaani ay haystaan iyo in ay baadigoobayaan madax bannaanida ah. Taas u muuqata inay tahay culayska ugu badan ee ay hadda wajahayaan, islamarkaana meesha ka saaraya guud ahaanba nidaamkaas iyo nidaamyada kale ee dhinacyadu ay wada yeelanayaan. Beelaha Somaliland dega, si gaar ah beesha Gudubiirsi, ayaana hadda qayladhaan dhankeeda muujinaysa, Muuse Biixin culayska ugu badan u saaraya. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale jabka soo gaaray nidaamkiisa, nidaamka Muuse Biixi Cabdi.